48-dii saacee lasoo dhaafay, cutubyo xooggan oo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ayaa lagu daabulay meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankiisa ayaa xilligan lasoo werinayaa inay banneeyeen dhowr saldhig oo ku yaala aagga magaalada Xiingalool iyo Badhan oo ka wada tirsan gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo xilligan ma ka faa'iidaysan doonaan tafaraaruqa ka yimid dhinaca Deni? Somaliland damacoodu muxuu yahay? Muxuu yahay dhaqdhaqaaqa ciidan ee xilligan laga soo warinaya meelo ka mid a gobolka Sanaag? Dhammaan waxaan kuu faahfaahin doonaa xog walba oo aad uga baahnayd gobolka Sanaag, shirkii aayakatashiga SSC Khaatumo oo maalinka Sabtida si rasmi u furmi doona, iyo xog walba oo ku saabsan ama xilliga ka socota magaalada Laascaanood. Laakiin waxaan kaa codsanaya, hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir. Wararka laga helaya meelo ka mid a gobolka Sanaag ayaa waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay ciidanka dowlad goboleedka Puntland waxay ka baxeen saldhigyo muhiima oo ku yaala gobolka Sanaag, aagga magaalada Xiingalool iyo magaalada Badhan oo ka wada tirsan gobolka Sanaag. Arrinkaas waxaa ka war helay ciidanka difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kuwaasoo la sheegay inay durbe ka faa'iidaysteen oo ay la wareegeen saldhigyadii ay ka carareen ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo oo aan goordhow qadka telefoonka kula hadlay si aan waxuga weydiiyo warka ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag, wuxuu ii sheegay in ciidanka difaaca Puntland ay ka carareen laba saldhig, haddana ay ku sugan yihiin ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, ciidanka SSC Khaatumo waxa ay si weyn markaas u aadeen meelo ka mid a gobolka Sanaag, iyagoo aaminsan tan inay tahay fursad dahabi ah oo aan la beeldareyn karin, maadaama Puntland xilligan ay rabto inay dhagaa ama inay dagaal ka dhex xuriso beelweynta sharafta leh ee Warsangeli iyo sidoo kale ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Balse lagu fahmay marba marka ka dambeysa xaaladdu waa isbedeli doontaa ama waxaa la filan karaa dagaal xoog leh oo ka dhaca aagga aan soo carabaabay. Laakiin ciidanka difaaca SSC Khaatumo waxaad moodaa inay hadda ku jiraan heegan xoogan, markaasna ay filan karaan in cadowga Puntland ama kan Somaliland weerar uu ka yimaado. Puntland laftirkooda iyagu waxay aaminsan yihiin inay xilligan ku fashilmeen inay gobolka Sool gacantiisa sii hayaan. Taa beddelkeedana waxaa lasoo werinayaa in marba marka ka dambeysa ciidanka difaaca Puntland ay qarka u saaran yihiin inay isdhiibaan ama inay gobolka Sanaag ka baxaan. Sargaalka SSC Khaatumo oo u qaabilsan bariga gobolka Sanaag oo aan goordhow la hadlay sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidanka difaaca Puntland iyagu aysan xabad ku rideen, laakiin haddii ay noqoto in ciidanka difaaca Puntland xabad ay soo ridaan, inaysan xabadda kala xishoonayn, iyaguna ay ridi doonaan. Sidaas si lamida sargaalku wuxuu hadalkiisa intaa ku daray inay soo dhoweynayaan cid walba oo ka soo baxaysa dowlad goboleedka Puntland dhinaca SSC na kusoo biiraysa, iyadoo sargaalkan uu ii sheegay inay heli doonaan askarta isi soo dhiibta ee dowlad goboleedka Puntland xaquuq gaara, mushaar toosa iyo wax walba oo askarigu u baahnaa. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland, waxaa meesha ka baxay oo dhammaanba dhammaaday xiriirkii u dhexeeyey taliska ciidanka Puntland ee aagga gobolka Sanaag iyo madaxtooyada Puntland, iyadoo arrinkaa loo sababeynaya inay tahay tabaryarida Deni ee ku aadan inuu bixin waayey mushaaraadkii ciidanka difaaca Puntland. Inay jiraan ciidamo fara ku tiris ah oo isu soo dhiibay oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay tahay, haddii warkanba uu dhab noqdo, dhaleecayn iyo fadeexad weyn oo dul hoganaysa Siciidaniga Garowe jooga, kaasi oo xilligan u tafaxaydanaya inuu dagaal ka dhaco gudaha magaalada Laascaanood. Bulshada reer SSC Khaatumo oo iyaguna warbaahinta la hadlay dhankooda waxay tilmaameen inay aada uga xun yihiin inay maqlaan Siciidani oo xilligan u tafaxaydanaya inuu dagaal geliyo gobolka, iyagoo hadalkooda intaa ku raaciyey ama intaa ku daray intani haddiiba ay dhab noqoto ay tahay fadeexo iyo ceeb weyn oo dul hoganaysa Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Laascaanood haddaba waa kuwan qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka beesha Nuur Axmed oo markaasi si weyn u taageeraya maamulka SSC Khaatumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta galabtu ay bishu tahay 9 bishii toddobaad 2025, Arbaco ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yaroo soo korodhay oo aanan waxba ka ogeyn, oo ah shirkii aanu ku galay meesha la yidhaahdo hoteelka Rayaan, oo ahaa shir Nuur Axmed.
Oo ay isugu yimaadeen beesha Nuur Axmed. Magaalada waxaa joogay badankoodii rag iyo dumarba. Ujeeddadiisuna uu ahaa isu keenidda iyo turxaanbixinta Nuur Axmed. Aanuna kaga qayb gallay saddex oday oo cuqaasha beesha ah iyo dadweynaha. Go'aamadii ka soo baxay oo shirkaas oo la soo qoray ayaan ku arkay miidiya kabacdi. Shirkaasi wuxuu ahaa shir turxaan bixina, wuxuu ahaa shir Nuur Axmed in laysugu keeno dhallinyara isugu qabanqaabisay oo qaabanqaabadiisa waday. Afar qodobna ay soo saareen. Afarta qodob markii aanu eegnay ayaan wax cilada lahayn. Qodobkii ugu dambeeya wuxuu ahaa Nuur Axmed ma rabaa guddi u shaqaysa oo la ansixiyo oo la doorto oo la isugu yimaado wixii Nuur Axmed howlihiisa ah qaabanqaabisa. Dadka meesha joogay gacantay u taageen guddidaa in la sameeyo. Waxaa meesha taalla marka guddida samaynteeda yaa leh, yaa marjac u ah, yaa la rabaa inay qabtaan? Aniga Maxamuud Axmed, caaqilka dhinacayga fadhiya, waxaanu su'aalnay su'aal ah su'aalaha noocaasa. Jawaab saan u moodaynay shirka in lagu soo noqonaya qadada kabacdi waan iska kala yaacay. Waxaanu sugaynay in shirkaa la isugu yimaado, annana aanu cuqaashii maqnayd raadinno oo reerka ka mid ahayd, aanu isu tagno shir buuxa oo cuqaasha u dhantahay aanu isugu nimaadno. Kabacdina ciddii hawshaa qaban lahayd guddiyada ah oo guddi Nuur Axmed ah iyo wixii loo xil saari lahaaba iclaamin lahayd inaannu isugu nimaadno. Waxaan arkay miidiyaha inay taalla 25 guddiya oo ka shaqaynaya doorashooyin, mid Nuur Axmeda, howlaha Nuur Axmed, wax noocaasa. Arrintaa kolba anigu caaqil kalena waa fadhiyaa, caaqilka kole Maxamuudna de waxay tahay magaaladu joogaa. Labada caaqil waxaanu shirka jiraad u qabannay arrintaa inaan waxba ku ogeyn guddidaa la qabtay oo 25-ka. Waxaanu niman waaweyn odayaala oo weliba waalid ah, in waxaan jirin inta sawirkayada lagu qaado nala soo dhigo dama ahayn. Wixii kalebaa joogo 25-ka guddiga ah ee la yidhi waxay ka shaqaynayaan doorashooyin Nuur Axmed leeyihin, waxbay kala saarayaan. Mana ogin, mana aanan ogeyn, mana aanan malaynayn arrintaa iyada ah. Waxaanu leenahay dhallinyarada, awowayaal iyo adeerayaal, waa meel ka dhac, annagu meel baad nagaga dhacdeen. Sababta waxa weeye, maadaama cuqaashii kalena maqnayd, inana aynu intaa guddi in la samaystay isku ogeyn, ma ahayn inaad 25 idinta intaa magacowdaan ama aad tiro qorataan aad taa waa guddigii doorashooyinka. Arrintaa iyada aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaanu mudanay in nala ka raaligeliyo warqaddaa iyo faahfaahinteedaba iyo siday u qorantayba.
Shirkani wuxuu daaran yahay oo aanu isugu nimi anigiyo Caaqil Faysal Muuse Deri aanu soo qabanqaabinay. Wuxuu daaran yahay 7dii bisha tan toddobaad shir lagu qabtay hoteelka Riyaan oo arrimo aanan isku ogeyn miidiyaha la dhigay. Annagu shirkaas waxaan u arkaynay inuu yahay shir beeleed. Beeluhuna dee way shiraan oo wixii masiirkooda bay ka shiraan. Annaga cuqaal ahaan waana la ku casuumay. Haddaanu shirkaa nimi, afar qodob baa laga soo qaaday. Afarta qodob wax turxaana ooma aanan arkayn oo ah masiirka ummadda iyo degmada Taleex oo aanu ka soo jeedno, si doorashooyinka loo gaadhsiin lahaa, sidii kaadhka loo qaadan lahaa, sidii Nuur Axmed loo midayn lahaa. Arrimo noocaasa baa naloo soo bandhigay. Annuna golihii waa ku nimo, waa ayidnay. Shirkaas hadduu sidaa noogu gebagaboobay, nimankaa dhallinyarada shirkaas soo qabanqaabiyey waxay yidhahdeen guddi ha la qabto. Guddidaa waxaanu nidhi, dhallinyaroy, guddidaas innaga shaqadeenna maaha. Haddaad guddi qabanaysaan, waxaa qabataan guddi aad Nuur Axmed isugu keenaysaan, reerkan beeshan ballaadhan guddi aad isugu keenaysaan qabta. Waxay soo dhigeen miidiyaha, waxay soo dhigeen dhallinyaradii waxaanan isku ogeyn oo ay leeyihiin guddi 25-a baanu ku heshiinay. Guddidaa waxba kama ogin, mid 25 baanaan la ogeyn, mid 15-aanaan la ogeyn, shaqaanaan ku lahayn, waanaan ka talin.
Doorashaan aan ka hadlin. Arrintaa waxaan leeyahay dhallinyaroy, aad baan uga xumahay in dee qof nin weyn oo waxaanu shaqo ku lahayn lagu been abuurto, dee waa laga qurux badan yahay. Anoo idin ixtiraamaya, arrintaa aad iyo aad baan uga xumahay. Arrintaasi mid waa midaan waxba aanay ka jirin, waanaan isku ogeyn. Weliba haddii arrintaa laga hadlay aad baan u adkeeyo. Anigu waxaan idhi arrintaasi waxay ka go'daa dhaqan baynu leenahay, dhaqankay ka go'daa. Waxay ugu cudurdaateen dhaqankii qaar baa maqan. Waxaan idhi anigaa keenaya, waan ballan qaaday. Anoo hawshii ku jira baan miidiyaha ku arkay arrintaa. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waxna kama jiraan.